Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar loo xilay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo guddi u xil saaray aaska iyo tacsida guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay lagu dilay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxyada kusoo batay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino laga heliyay duqeyn khasaare geysatay oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Qaramada Midoobey oo u gudbisay xaaladda ka jirta Soomaaliya. Al-Shabaab oo burburiyey xarun shirkad isgaarsiineed oo ku taalla deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Trump oo ku guudiyey inuu ku soo laaban doono xilka madaxweynaha dalka Mareykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 21-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, duhurnimo Khamiisa. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dorkornaa. Iminkana u diyaargarooba dhegeysiga warkii oo dhammaystiran. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa loo xiray dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan isgooska Aadan Cadde amaba Jidmareexaanka ee degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir, gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuuna, waxaana la sheegay in saraakiil iyo weliba askar loo xirxiray dilkaasi. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in la xiray taliyaha saldhigga booliska degmada Waaberi, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Muushin, taliyaha booliska Howlwadaaga Gaashaanle Shuceeb Cabdi Maxamuud iyo toddoba askari, kuwaasi oo haatan su-aalo lagu weydiinayo xarunta hay-adda dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Labada sargaal ayaa waxaa la sheegay in sababta loo xiray ay tahay in xalay ay ku sugnaayeen goobta dilku uu ka dhacay, islamarkaana ay ku qornaayeen heeganka iyo howlgalla xiliyada qaar la fuliyo, maadaama taliyayaasha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ay ka wada tirsan yihiin taliska qaybta Weliyow Cadde. Ma cadda weli sababaha keenay dilka gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, balse war saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku dhintay ishasaaseen dhex martay laba ciidan. Horey waxaa qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Kuweerna loogu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo gudoomiyayaashii degmooyinka Waaberi, Shangaani iyo Cabdilcasiis ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u xil saaray aaska iyo tacsida Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa guddi u saaray aaskii tacsida gudoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun, kaas oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddiga oo laga soo xulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood, kuwaasoo qabanqaabinaya aaska gudoomiyihii degmada Hodan. Warqadda magacaabista guddigan oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, gudoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qaraxyada kusoo batay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee dowladeeda ka dhacaya qaraxyooyin miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay yaraadaan qaraxyada gawaarida ay u adeegsan jireen Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badan ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in taa beddelkeeda xarakada Al-Shabaab ay u bedeleen miinooyin dhulka lagu aaso, kuwaasoo sheegay inay ku dhibaateeyaan dad fara badan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku baaqay dadka ku nool caasimadda inay ka fogaadaan meelaha qashinka lagu shubo, sidoo kalena ay iska hubiyaan in albaabkooda uu hortiisa la dhigo qarax miino oo waxyeela u geysta. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 2 maalin ka hor qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga deegaanka Garasbaaley, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada, sidoo kalena qarax loo dhigay gaarigiisa shalay uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay waa aynraahdii faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeyn khasaare geysatay oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa kan wariyaheena Qadar Xuseen Axmed oo warkan dhamaystiraya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarado duqeymo ka fuliyey degmooyin iyo weliba deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana la sheegayaa faahfaahino dheeraada oo ku aadan duqeymahaasi diyaaradeed. Duqeymaha oo ay fuliyeen diyaarado helikobter ayaa waxaa la sheegaya in lagu dilay amiirkii ajaanibta guud ee xarakada Al-Shabaab, Sheekh Taabid, iyo xubno kale oo la socday, kuwaas oo la sheegaya in ay saraakiil sarsare ku jireen oo Shabaab ka tirsan. Xarumo ay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jilib ee Jubbooyinka ayaa la sheegaya in la beegsaday duqeymahaasi, waxaana si gaara loo beegsaday, sida warar hoose ay sheegayaan, goobo markisyaha uu gaarayay ilaa iyo saddex goobood. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saldhig weyn uu ku yaalo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose la duqeeyey, waxaana saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay warbaahintu u sheegeen in xarakada Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey weerarkaasi, waxaana dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ay xilligaasi qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee duqeymahaasi ka dhashay, waxaana wararku ay tibaaxayaan toddoba gaari oo nuuca dagaalka in lagu burburiyey duqeymahaasi ka dhacay gobolada Jubbooyinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amar siiyey hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kule lagu hadlay dilkii xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagoo geystay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakriim Dhagajuun. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka hore tacsiye ka diray ehelada iyo sidoo kale saaxiibadii uu ka baxay shaqsigaasi, iyadoo hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amray inay soo qabtaan dadkii dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoyskii asxaabtii marxuum Cabdixakriin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan oo ku geeriyooday fal nasiib darra oo xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaan Eebbe ugu baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo ehelkii, asxaabtii, samar iimaanna Allaha ka siiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan farayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku shaqada leh arrintan in baaritaan rasmi ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdada nasiib darada ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ku dhintay israsaaseyn ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay arrintan ay sheegeen in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay xaaladda ka jirta Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa kulan wax ku oola la yeeshay madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Volkan Bozkir. Wasiir Maxamed ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya, guulaha ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay iyo horumarka ay ka gaartay arrimaha siyaasadda, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa dhankiisa ka mahadceliyey booqashada wasiirka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay sii laba jibaari doonaan taageerada Qaramada Midoobay ay siiso dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa maalmahan ku sugan dalka Maraykanka, isagoo intii uu halkaasi ku sugan yahay kulan la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo uu kala hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Maraykanka kala hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guud ahaan xiriirkii diblomaasi u jartay dowladda Kenya.
Al-Shabaab ayaa burburiyey xarun shirkad isgaarsiineed, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen xarun shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Safaricom oo ku taala deegaan lagu magacaabo Samraan oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiil ciidan oo ka tirsan Kenya ayaa qoray in ku dhowaad 50 dagaalamo ay weerareen xarunta, ayna burburiyeen anteenada shirkadda Safaricom, islamarkaana ay goobta ay ka baxsadeen ka hor inta aysan imaan ciidamada amniga ee maamulka magaalada Mandheera. Gudoomiyaha magaalada Mandheera, Ibraahim Cali Rooba, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in deegaanka uu weerarku ka dhacay uu 20 kilomitir dhinaca xuduudka Soomaaliya uu jiro, islamarkaana dableydii hubeysneyd ay burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiineed ee Safaricom, balse ciidanka amniga ay yihiin kuwa feejigan. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaas oo noqonaya kii 12aad oo tan iyo sanadkan bilowgiisii xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana weerarada ugu dambeyntii ku dhintay saddex ruux, halka saddex kalena lagu afduubtay. Al-Shabaab ayaa horey u beegsaday xarumo shirkada isgaarsiinta Safaricom oo ku taala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaas oo ciidamada Kenya intooda badan ay halkaasi ay ammaankooda ay ilaalin jireen, waxaana ay burburiyeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo badan oo ku taala deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa waxa ay tiro dhowr jeer ay burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale Somtel ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu bilaabay in uu wax uu ka bedelo siyaasaddii madaxweyne Trump. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Master Joe Biden, ayaa bedelay siyaasadda uu horey u dejiyey madaxweynihii ka horeeyay ee Master Donald Trump. Qodobada ugu muhiimsan ee laga xusi karo ayaa ka mid ah in uu duldhigay safarada oo kale inuu fasaxay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale amaradan ayuu gebi amara uu soo saaray oo kor hore uu seexay Donald Trump ayuu gebi ahaanba u laalay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah safaradii xayiraada laga saaray ilaa iyo 7 dal oo Soomaaliya ay ku jirto, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira heshiiskii Baariis. Waxa uu sheegay inuu dib u soo celin doono xiriirkii uu Trump u jaray dalal badan oo amaro kala duwan uu ka soo saaray. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ayaa wada dhaqaaqyo kala duwan, kaasi oo uu ku bedelayo siyaasadii hore ee Trump. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa shalay ka guuray madaxweynihii kan ka horeeyey ee Trump. Madaxweynahan ayaa noqonaya kii 46aad ee dalka Mareykanka, iyadoona madaxweynaha cusub hadda uu bilaabay isbedelo uu ku sameynayo ama tillaabooyin ugu laabanayo amaro uu soo rogay madaxweynihii ka horeeyay asiga ee madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka ee Master Donald Trump.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waa nageynta. Akhyaara cidda u sheegay warkeena waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com. Idinku dhegeystayaal waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warka duhurnimo. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan warkeena baraha bulshada. Sidaasi nabadey.